Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo bandhigay arrimo aysan dadka ogeyn oo uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka jawaabta diyaarka ula ah markii mucaaradku ay weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud oo isna weerar celis ku qaaday Shariifka, waxaanuu ku tilmaamay eray laga fiican yahay. Dood cusub oo ka abuurantay doorashada 2029 ee maamulka Puntland kadib markii ganacsado uu sheegay in beeshiisu ay u tanaasushay Saciid Deni, balse xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa si adag kaga hor yimid sheegashadaas, isagoo ku dooday in 2029 uu yahay sanadkii qoodha. Sanyare qudhiisa waa laga daba qaatay oo xildhibaano kale ayaa sheegay in reer Mudug aysan ka oggolaan doonin wixii ay ka diideen reer Nugaaleed. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo mashquul ku ah kulamada safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, isagoo kulan gaara la qaatay safiirka Ruushka, waxaanuu hordhigay xaalad adag oo ka taagan Soomaaliya. Iyo odaygii Trump ahaa wuu isku dhex yaacay markan, waxa uu haddana gorodda geliyey madaxda Yurub, aflagaadacad ayuu u geystay, isagoo yidhi Yurubtu inay noqonayso meel quruntay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi gaarsiiyey BBC da ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku hayaan doorashooyinka. Shariifku waxa uu ka shifay in madaxweynuhu uu diidan yahay in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan qorshaha la xiriira hirgelinta qof iyo cod. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey howlaha doorashooyinka iyo qorshe uu sheegay inaan laga tashan ay ku dhaqaaqayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in arrintan ay keenayso in dalka uu galo xaalad halis ah, isagoo sheegay in madaxtooyadu ay abuurayso khilaaf keeni kara in dalka uu galo qalqal. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday wax ka beddelka dastuurka iyo fashilka wadahadalladii hore kaga dhacay Villa Soomaaliya, isagoo mas-uuliyad darrada dhabarka u saaray madaxweynaha. Madaxweynaha khilaafka isagaa abuuray, heshiiskana isaga ayuu ka socon waayey, annagu waan ku laalaabanay shirarkii dhacay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu intaas ku daray in la yidhaahdo magaalada waa amni, doorasho xur ah oo xalaal ayaa ka jirta, anigu waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo in waqti la beeldaraynayo iyo in lacaga lagu cayaarayo, yidhi Shariifku. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo weli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorshaheed hirgelinta qof iyo cod, waxaana haatan ay ku howlan tahay diyaarinta doorashada golaha deegaanka oo lagu bilaabi doono gobolka Banaadir. Qorshahan waxaa bannaanka ka jooga maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka la baxay madasha samata bixinta oo diidan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo caan ku ah inuu inta badan ka jawaabo hadallada mucaaradka ay u jeediyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay bishan taariikh cusub samayn doonto, mar uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Wasiirka ayaa daba jooga ururada siyaasadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka hor yimid inay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee 25-ka bishan lagu wado inay ka qabsanto magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay dadku codkooda ku soo dooranayaan xubnaha u sharaxan doorashadaasi. Wasiirka ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay: waraysi aan dhegaystay ayaa waxaa ku jirtay waa amni in la yidhaahdo Muqdisho waa nasiib darro. Wasiirka ayaan sheegin magaca siyaasiga hadalkaas yidhi, waxaasoo u muuqdaa mid farmuuqaya waraysiga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed siiyey BBC da. Waxaana Shariifka waraysigan uu ku sheegay inay wanaagsan tahay doorasho qof iyo coda, balse ay diidan yihiin qaabka ay dowladda u maamulayso doorashadaas, isagoo tusaaleynaya duruufaha amniga ee dalka ka jira, doorashadan heshiis lagu ahayn iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo dowladda federaalka ay soo magacowday.
Axmed Macalin Fiqi oo aad moodo inuu durayay Shariifka ayaa yidhi: "Doorasho waa diideen, dastuur waa diideen, haddana amniga jira ee shisheeye iyo shacabba la wada qirayo ayay muran gelinayaan. Markaad siyaasadda ku dayowdid waa sidaas," ayuu yidhi. Waxaana ereygan dambe uu isticmaalaya madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Fiqi ayaa qoraalkiisa ku xusay: Muqdisho bishan taariikh ayay dhigaysaa, waxay dooranaysaa dad ay kala xisaabtami karto amniga iyo horumarka. Qofkii intaas diidana waa mid Shabaabka la jecel in dalka ay ka taliyaan, ayuu yidhi. Mar kasta oo wasiirka gaashaandhigga uu weerarayo mucaaradka, waxa uu hadalladiisa gaarsiiyaa meesha ugu adag. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 12 urur siyaasadeed ay soo gudbiyeen liiska xubnaha musharaxiinta degmooyinka, kuwaasoo uu sheegay in qaarkood ay soo dhammaystireen xubnaha kaga qaybgalaya doorashada, kuwo kalena aysan weli soo dhammaystireen. Ururada siyaasadda ee ilaa iyo hadda soo gudbiyey magacyada wakiilada ka qaybgalaya doorashadan ayaa aada uga yar tirada isku diiwaangelisay oo ah 61 urur siyaasadeed. Dhinaca kale, dood cusub ayaa ka abuurantay doorashada 2029 ee maamulka Puntland kadib markii ganacsade Jaamaca Dhaga Dheere oo ka tirsan xisbiga ka ah ee uu hogaamiye Saciid Deni uu sheegay in beeshiisu ay u tanaasushay madaxweynaha doorashada soo socota. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland ayaa iska daba qaatay hadalka kadib markii ganacsada Jaamaca Dhagadheer uu yidhi: "Kuwa kursiga odayga raadinayo, annagu haddaan nahay reer Nugaaleed odayga waan daynay." Xildhibaan Sanyare oo hadalkaas ka falceliyey ayaa si adag kaga hor yimid sheegashada Dhagadheere, isagoo yidhi: "Waxaan arkay nin oday ah oo saaxiibkaya oo leh annaga oo reer Nugaaleed ah Saciid Deni kursiga waan u daynay, isagaa noogu fadhiyaya. Waxaan leeyahay adeer, 2029 waa sanadkii qoodha ee meydka culayskiisa iska dhin." Intaas kadib waxaa ka daba qaatay xildhibaan Sanyare mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la baxay Barsan, kuwaasoo loo soo gaabiyey Bari iyo Sanaaga. Xildhibaanadan waxay sheegeen inaysan Mudug ka yeelayn wixii ay ka diideen Nugaal, iyagoo hadalka xildhibaan Sanyare ku tilmaamay riyo aan meel jirin. Xildhibaan Sanyare waxa uu ku riyoonayaa 2029. In la riyoodo waxaa ka horreysa in la seexdo. Wixii aan shalay ka diidnay Nugaal ka yeeli mayno Mudug, ayuu yidhi xildhibaan Sheekh Adduunyo. Sidoo kale xildhibaan Suldaan Bashiir Aadan ayaa isna yidhi: "Barsan weli waa soo jeedaa, ma seexan." Arrimahan waxay imaanayaan xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in mar saddexaad uu hogaamiyo Puntland, islamarkaana uu u tartamo doorashada 2029 haddii uu kusoo hungoobo doorashada federaalka ah oo haatan uu hanqaltaagayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara la yeeshay danjiraha Ruushka Mikhail Golovanov. Kulanka labada mas-uul waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo horumarada laga sameeyey dowlad dhiska, baahinta adeegyada dowladda iyo kaalinta sii kordhaysa ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlayay xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ay abaaruhu ay saameeyeen iyo jawaabaha ugu habboon ee laga bixin karo. Safiirka Ruushka Mikhail Golovanov ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan xiriirka labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana odaygii Trump ahaa, haddaad ogeyd in Soomaalida keliya maalmihii dambe uu xoog u weerarayay, markana waxa uu gorodda geliyey madaxda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku cambaarayay hogaamiyaasha Yurub inay yihiin kuwo daciifa, waxaanuu sheegay in Maraykanka uu ka laaban karo taageerada Ukraine. Waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey websayte-ka Politico ayuu madaxweyne Donald Trump ku sheegay in waddamada Yurub ay ku guuldareysteen inay xakameeyaan tahriibka ama ay qaadaan tallaabo cad oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka. Mowqifka madaxweyne Trump ayaa waxaa dhaleeceeyey madax badan oo reer Yurub ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Starmer ayaa diiday soo jeedinta ah in Yurub ay ka hadasho Ukraine, balse aysan waxba ka soo saarin. Waxaa sidoo kale falcelin xooggan ay ka timid hogaamiyaha Jarmalka. Waxa uu si gaara u dhaleeceeyey istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka Maraykanka iyo soo jeedinteeda ah in Maraykanka uu gacan ka geysan doono badbaadinta dimuqraadiyadda Yurub. "Yurub uma baahna in Maraykanka uu ka caawiyo arrintan," ayuu yidhi hogaamiyaha Jarmalka.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey arrinta soo galootiga iyo tahriibayaasha soo galaya dalalka Yurub, ayuu Trump ku tilmaamay in xaalad masiibo ah ay Yurub ka jirto marka loo eego soo galootiga. Waxa uu farta ku fiiqay in haddii xaaladda muhaajiriinta kusoo qulqulaya Yurub ay sidan sii ahaato, inay noqonayso meel quruntay. Hadalka Trump ee uu ku dhaleeceeyey siyaasadaha Yurub ee socdaalka ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii Golaha Midowga Yurub ay isku raaceen adkeynta siyaasadda looga hortegayo soo galootiga sharci darrada ah. Zelenski mar dambe oo Talaadadii qoraal uu soo dhigay barta X ayuu ku sheegay in Ukraine iyo Yurub ay si firfircoon uga shaqaynayaan dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee loo qaadi karo dhanka iyo joojinta dagaalka, iyo in qaybaha kaga aadan Ukraine iyo Yurub ee qorshaha hadda lasii hormariyey. Waxa uu markaas u sheegay suxufiyiinta inuu rumaysan yahay in qorshayaasha loo gudbin doono Maraykanka. Dhaleeceyntii ugu dambeysay ee Trump uu u jeediyey Yurub ayaa timid maalin kadib markii hogaamiyaasha Yurub ay isugu yimaadeen London si ay uga wada hadlaan dadaaladooda wadajirka ee lagu xoojinayo dagaalka Ukraine. Markii la weydiiyey in Yurub ay gacan ka geysan karto joojinta dagaalka, Trump waxa uu yidhi: "Way hadlaan, laakiin ma soo saaraan wax midha dhala. Dagaalkuna waa uu sii socdaa oo uu sii socdaa." Saraakiisha Maraykanka ayaa toddobadii lasoo dhaafay wadahadallo gooniya la yeeshay saraakiisha Ukraine iyo Ruushka, iyagoo isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan soo afjaridda dagaalka. Ilaa hadda wax heshiisa lama gaarin. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku cadaadiyey hogaamiyaasha Yurub iyo NATO inay gacan ka geystaan ka hortaga Maraykanka inuu taageero heshiis ay Kiyef ka cabsi qabto inuu u nugleeyo weerarada mustaqbalka. Waxa uu sheegay suxufiyiinta in Ruushka uu raalli ku yahay qorshaha nabadeed ee uu Maraykanka u soo bandhigay labada dhinac, kaasoo ay ku jireen tanaasulaad waaweyn oo loo sameynaya Ukraine iyo in xulafada ay ka baqayeen inuu ka dhigo mid u nugul duulaan mustaqbalka. Trump waxa uu sidoo kale ku celceliyey hadalladii hore ee Kiyef ee ku aadanaa inay qabato doorashooyin, waxaanuu ka andacooday inay isticmaalayso dagaalka si ay u diido inay sidaas samayso. Muddada 5ta sano ee Zelenski uu madaxweynaha ka ahaa waxay ku ekayd bishii May 2024, laakiin doorashooyinku waa laga hakiyey Ukraine tan iyo markii sharciga dagaalka lagu soo rogay kadib duulaankii Ruushka. Isagoo la hadlayay suxufiyiinta kadib faalooyinka Trump, Zelenski waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay doorashooyinka, waxaanuu codsan doonaa in la diyaariyo soo jeedinno wax ka bedeli kara sharciga. Doorashooyinku waa la qaban karaa 60-ka ilaa 90-ka maalmood ee soo socda haddii amniga la damaanad qaadayo, iyadoo la kaashanayo Maraykanka iyo xulafada kale, ayuu u sheegay saxafiyiinta. Sidoo kale, waraysiga Politico, Trump waxa uu ku andacooday kala qaybsanaanta fikradeed inay hadda khatar ku tahay inay kala dhantaasho isbahaysiga Washington ay la leedahay Yuruba. Markii la weydiiyey in hogaamiyaasha uu arko inay daciif yihiin ay weli noqon karaan xulafo, waxa uu ku jawaabay: "Waxay ku xiran tahay dhinacyo badan," isagoo intaa raaciyey: "Waxaan u malaynayaa inay daciif yihiin, laakiin sidoo kale waxaan u malaynayaa inay rabaan inay noqdaan kuwo siyaasad ahaan saxan. Waxaan u malaynayaa inaysan garanayn wax ay sameeyaan," ayuu yidhi. Hadallada madaxweynuhu waxay yimaadeen kadib markii maamulkiisa uu soo saaray istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka ee 33da bog, taasoo ka digtay tirtiradda ilbaxnimada ee suurtagalka ka ah Yurub, iyadoo su-aal gelisay in qaar ka mid a waddamadu ay noqon karaan xulafo laysku halleyn karo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.